North Korea xataa ma aha, xataa North Korea xataa kuwa jooga saas wax uma xukumaan. Ciidamadu risaalada islaamka ay markaa wadaan. Biixiyo waxaa u taga dhahay af korkiisa Biixi, korkiisa dhibca dhibcaha ku yaal Jenaraal Biixi madax madow aad inta goysiin aad dadka laabta u saari jirteen, koofido inta iska qaada aan dhowri madaxaan cad mujeedin iga gooyee laabta ii saara, saan anigu kuma noolaa karee. Marka hore lamama ogi. I think waxaan qiyaasaa haddii dhibkaan la ogaanaya mar hore la dagaalami lahaa. Marka qofku ama system hadduu yimaado ama koox ama dowlad hadduu yimaado, crucial aa la dhahaa, xukunku waa adkaa kariyaa, laakiin xukunku ma aha inuu bini aadanimada ka gudbo oo waxa dadku waxyaabaha la sheegayo, waxyaabaha qaar maba la sheegi karaba, oo macnaha inaa hadda idaacada horteeda ka dadka igaa sheegaya inay runtaa inay beentaa ani ma sheegi karo, laakiin number badan oo aadan dhihi karin beenay isku raacayaan waxa ay sheegayaan wax la sheegi kara ma. Laakiin waxyaabaha la sheegaya waxaa kamid ah horena u daawata wiilkaaga markuu 7 sano gaaro ama 8 sano gaaro, waa lagaa kaxaynaa, waa la tashkiiliyaa, waxbaa loo sheegaa, waa adaba aragt kuwa imaan isqarxinaya camal waa iyo dadka laynaya. Markii uu 13 sano gaaro waxaa lagu leeyahay qori usoo gad, adaa lacagta lagaa rabaa, qoraad u gudaysaa, waa la asgaraynaa. Haddana markii la askareeya, haddana wixii oo uu cunayay adaa haddana lagaa rabaa. Haddii uu dhibaato geysta haddana adaa lagaa rabaa. Gabdhaha kama hadlaayo iyo dumarka iyo waxaas kama hadlaayo, waxaas wax la sheegi kara maaha oo wax damiir lama sheegi karaan, yani ma sheegi karaanba.
wax aan
Iyo dadka sida qaabka xoolaha looga qaadayo iyo dadka hadday beer fashtaanba oo sida waxa looga qaad dadka wax looga qaadayo iyo magacyada loo bixiyey, sekada miyaa, mushcaarif canshuurta miyaa xasba, wax la malayn karo. Xukun yani I think North Korea xataa ma aha, xataa North Korea xataa kuwa jooga saas wax uma xukumaan. Marka dadka Soomaalida, I think dadka Al-Shabaab ka nacay, dadka ayaa Al-Shabaab ka cararayo, dadka waxay taagan yihiin naga soo gaara. Dadka waa in ogaatid yaa Al-Shabaab in lala dagaalamo oo shacbigu la dagaalamo oo dowladdu la dagaasho oo dunidu la dagaasho ayagaa kasbaday, wayna ogyihiin hadda, because dadaa arkay oo dhahaya wayna soo waceen iyo kuwa isla waxay leeyihiin waa qaldamanay. Marka Al-Shabaab kow ayagaa qaldameen, sababta waxay tahay bini aadmiga ayay limitka xuduuddii dhaafiyeen, wax yani wax aan meel aan la xamili karin oo dadka Soomaalida aynan xamili karin ay gaarsiiyeen. And then way kaceen, dadku way kaceen. Ciidamadiina markii ay arkeen dadkii oo kacsan iyo dhibaatada ciidanku ka sheeganayo, yani ciidamadii nafsadooda hadda ma yani ciidamadu hadda ma aaminsano oo keliya inay dowladda amarkeeda ku shaqaynayaan. Ciidamadu waxay hadda aaminsan yihiin inay waajib muqadasa gudanayaan, waajib muqadas ah. Xoreentaa laba kale ah. Xoreenna waxaa waaye mar waxaad u shaqaynaysaa stateka, askariyaa tahay, amar dowlad qaadataa, dowladda waxay ku dartaad qabanaysaa. Marna waxay tahay adiga nafsadaada ayaa waxaad aaminaysaa adoo askariya oo amarka dowladda uu dheeri ku yahay inaad si gaara isu xil saarto markaad dhibaatada meesha taad aragtid. Marka hadda ciidamada waxay marayaan inay si tadawucaba oo fii sabiilillaahi ay u dagaalamaan, ayagoo dadka waxa ay lagu haayo ay arkeen. Marka ciidamadii nafsadoodii dadka la hadlayaan oo u soo cararayaan. And then yani cajiib waxaa ah masalan ciidamadeenna, maca taqdiirina oo ciidamadeenna aan ixtiraamayno, ilaa wax kale ma haysanee, markii laga soo laabtay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya wixii ka dambeeyey, ciidamada Soomaalida sumcad ma lahaa jirin. Xataa 78ka ilaa 90kii sumcad ma lahaa jirin, dadkuna ma jecleen. Hadda ciidamadan dadkaa jecel, dadkaa usoo cararaya, sumcaday yeesheen. Marka fiiri, ciidamadu dagaal keliya kuma jiraan ee ciidamada waxaa uu soo laabtay sumcaddii iyo karaamadii askariga Soomaaligaaba soo laabatee. Yacni askarigu wuxuu maraa inuu qofku u soo ordo hadda oo u sheego oo dhaho alxamdulilaahi, Ilaahaa keenay. Yani nin oday ah oo adiga taqriiban aan isleeyahay 75 ilaa 80 u jiraa oo isbitaalka aadayba dhakhtar ka ahaa jiray oo la dhaho Yabarow Cabdi aan la kulmay. Wuxuu yidhi usbuucan oo dowladdu nala ciidanka dowladdu nala joogaan ayaan waxaan dareemaa how dhahay recovery inaan soo kabanayo.
Soo kabasho.
Yani wuxuu ku leeyahay memorygayga, maskaxdayda, wuxuu ku leeyahay waa sii baabi'aysa. Marka hadda wuxuu ku leeyahay marka ay ciidamada yimaadeen niyad baa ii dhisantay. Anigu wuu igara waayay, isbitaalkan igu daawo jiray, markaan u tagay waa igara waayay. Markaan mi taqaanaa markaan dhahayo uu yidhi Kuma aqaan. Markaasaa isu sheegay, markaasuu igu ooyo, isoo qabsaday. Alla yiriiskii aan shala daawi jiraa bidaar iyo waxaas yeesho oo igu lahaa. Marka wuxuu ku leeyahay maskaxdaa ii soo laabatay. Wuxuu ku leeyahay ninkaas dhibka ay igu hay jireen asaa sheegaya, intaan dhibka igu hayaan xamili waaye, aan waxaan dhowri u taga, aan u tago yiri. Markaasaan dhaho yiri, madax madow aad inta goysiin aad dadka laabta u saari jirteen, koofido inta iska qaada aan dhowri, madaxaan cad mu jeedin, iga gooyee laabta ii saara, saan ani kuma noolaa karee. Yani imagine inuu ninkaas qof baxo oo niman dadka qoorta ka goyna u tago oo dhaho qoorta iga gooye ee inta ii saara. Dhakhtarkii beledka waa.
Maxaa gaarsiiyey?
Dhakhtarkii beledka waaye, Yabarow Cabdi, Yabarow Cabdi la dhahaa, Yabarow cid waa kuma dhigay. Yani shalay dadka waa la hadlaya, ninka koofida lahay waayo oo dadka la hadlaya. Yani inuu qof soo baxo oo u tago oo dhaho madaxa iga gooyaa dhaho.
Maxaa gaarsiiyey dhibkaasi si gaara u sheeg.
Yani wuxuu yiri maalin kasta wuxuu yiri waa laysoo wacaa, inta imaadaa lay leeyahay, kanaa tahay, xaggaad ku xiran tahay, joogso, inta fadhi, layla hadli maa, waa la ihaynaysto dhaha, mugdi noloshaa nacow dhaha. Markaas waxaan ku dhowray inta u tegey madaxa iga gooyaan dhowr. Yani dadka markaa meeshaasaa la gaar dadka la gaarsiiya waa dhakhtarkii magaalada aadaya. Waa horta askariga Soomaaliga waxaan u sheegaa wuxuu ku jiraa jihaad muqadas, jihaad muqadas ah oo waa inay ciidamadu ay u tagaan meel kasta gurmad ahaan, ilaan sababta waxay tahay dadkii ay calanka xidigta inta u qaateena cadibay. Horta ciidamadu waa inay horta gurmad ku tagaan meel kasta oo geyga Soomaaliya kamidana, waa inay dadkaas oo dadkaas ay kala dagaalmaan. Nambarka labaad wuxuu yahay ciidamadu markay tagaan, waa ognahay ciidamadeena kulligood si fiican uma tababar. Waa in ay ciidamadu ogaadaan markaan markii ay wax ku dheeli jireen maaha, markaan risaalay wadaan oo risaalada islaamka.
Wadaan, exactly.
Dowladnima keliya maaha, ciidamadu risaalada islaamka ay markaan wadaan. Markaan islaamka waxaa mas-uul ka ah askarta ciidamada Soomaalida. Ciidamada marka laftooda waxaa laga rabaa inay dhaqankii iyo khuluqdii iyo wixii ay yeeshtaan. Waxaan shalay soo arkay jananadii ciidamada oo General Udawaay iyo waxaan soo arkay iyo janaralka kaleeto iyo sheeg Biixi. Biixiyo waxaan u taga dhahay af korkiisa Biixi korkiisa dhibca dhibcaha ku yaal, General Biixi, taliyaha ciidanka.
Taliyaha ciidanka lugta.
Lugta korkiisa dhibca dhibcaa ku yaalla waa kaneecaa cuntay. 4 bil wuxuu dhahaa maaqaan, guri ma tegin, si fiican uma qabaysan, islaantiis iyo meel yani rafaad ma sheegi kara aniga taa. Weliba waxaan rabaa in nimankaas oo taliyaha ciidanka iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka lugta iyo kuwa la shaqaynaya waa mujaahidiin. Kuwaas waa in dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa in nimankaas la abaalmariyo, bilad hadday ahaan lahayd, darajo hadday ahaan lahayd, xoola hadday ahaan lahayd, dijin hadday ahaan lahayd. Nimankaasu dagaal muqadasay ku jiraan. Marka ciidamada waxaa la rabaa inay ogaadaan inay ku jiraan dagaal muqadasa.